Sanadkii 2006dii waxaa aad u faaftay qiso aad u layaab badneed oo ku saabsaneyd nin lagu magacaabi jiray Mudcib Al Xaaris. Mudcib wuxuu ahaa macalin iskuul oo wuxuu wax ka dhigi jiray dugsiyada ku yaala magaalada Daa'if. Sababo jira awgooda, Mudcib wuxuu go'aansaday inuu ka guuro magaalada Daa'if uuna u wareegsado magaalada Waadi Dawaasir oo halkaas kasii wato safarkiisii macalinnimo. Qiyaas ahaantii, magaalada Daa'if iyo magaalada Waadi Dawaasir masaafada u dhexeysa waxaa lagu qiyaasaa 7 saacadood. Mudcibna wuxuu go'aansaday inuu ku safro ama safarkiisii uu ku qaato gaarigiisa. Bilowgii safarkiisa wuxuu ahaa wax walba caadi ayay ahaayeen, wax dhibaatahana ma dhicin. Mudcibna gaarigiisii ayuu ku safray, wuxuuna tala saartay Ilaahay. Intaasi kadib mushkiladii u horeysay Mudcib waxay ka qabsatay wadadii, maadaama uu Mudcib aad u garanaynin wadada loo maro Waadi Dawaasir. Wuxuuna go'aansaday Mudcib inuu yacni caawinaad weydiisto qof safaray ahaa ay wadada ku kulmeen. Qofkii ayaa sidii ku caawiyey. Sidoo kale wadadan loo maro Waadi Dawaasir waa wada aad u jajaban oo aad u cabsi badan. Qof keligii inuu ku safro haddana aan wadada aqoonin aad ayay u adag tahay. Balse ugu dambeyntii Mudcib wuu gaaray dugsiyadii. Oo dugsiyadii markii uu gaaray, haddana mar kale waxay mushkilad ka qabsatay Mudcib maamulka dugsiyada. Waxaa loo diiday Mudcib inuu soo galo dugsiyada, sababtoo ah ma uusan wadanin warqad ogolaansho ah oo dugsigiisii hore uu ka wato. Maamulka dugsiyadan oo Waadi Dawaasirna waxay ku xireen inuu warqad ogolaansho oo kasoo qaato dugsiyadiisii hore. Buu ku khasbanaa inuu u laabto magaaladiisii hore ee Daa'if si uu usoo qaato dugsigiisii hore warqadii ogolaanshaha. Mudcib gaarigiisa ayuu raacay, safarkii 7da saacadood ahaa ayuu dib u galay. Wuxuu tagay magaaladiisii Daa'if, wuxuu tagay dugsigiisii hore, wuxuu kasoo qaatay warqadii ogolaanshaha ahayd iyo warqadii fasaxa. Kadib wuu soo laabtay, laakiin markaan Mudcib wuxuu go'aansaday inuusan keligii safarkan kusoo laaban, maadaama wadada aada cabsi u ahayd. Wuxuu soo watay wiil walaalkiisa iyo wiil adeerkiis dhala ayuu soo watay. Saddexdoodii ayaa issoo raaceen, laakiin tan ugu daran ayaa waxay ahayd saddexdoodii midna ma uusan garanaynin wadada, yacni wadadii ku safraayeen maba aqooninbo, kaliya waxay wateen warqad maab ah. Waxay sameeyeen, saddexdoodii way isa soo raaceen ayagoo wadada aqoonin bay safarkii soo galeen. Gaarigoodii ayay kusoo baxeen, 7dii saac ayay soo socdeen, laakiin safarkoodii asigoo dhowr saacad ugu dhiman yahay, yacni safarkii asoo waqti badan ugu dhiman yahay, ayaa waxaa ku dhacday inuu ka go'o baasiinkii baabuurka lagu kaxeynayay. Waxay go'aansadeen inay kasoo degaan gaariga ay raadiyaan kaalin shidaal. Intii ay raadinayeen kaalinta shidaal ayaa waxay si lama filaan ah ula kulmeen shaqsi qariib ah oo wadada dhinaceeda taagan. Shaqsigaasi wuxuu ahaa shaqsi cajiib ah, aan wax dhaqdhaqaaq sameyneynin. Arrinkaasna ayaga waxay ku abuurtay cabsi. Kadib ayaga waxay dhexdooda bilaabeen inay dhahaan, yacni shaqsigan ayaa u tegaynaa, waxaa weydiineynaa kaalinta shidaal ee noogu dhow. Laakiin fikirkaas ama aragtidaas ayaga way ku kala qaybsameen, oo midkood wuxuu dhahay ma aadeyno, labada kalena waxay dhaheen waa u tegaynaa oo waa weydiineynaa. Way doodeen, dood dheer kadib waxay go'aansadeen inay u wada tagaan saddexdooda ninkani ay ku dhahaan kaalinta shidaal ee noogu dhow noo tilmaam. Way u tageen saddexdoodii, way weydiiyeen oo waxay weydiiyeen kaalinta shidaal ee ugu soo dhow. Dabcan wuu u jawaabay oo wuxuu ku dhahay kaalinta shidaal ee idinkugu dhow waxay ku taalaa tuulo aada u yar oo 20 kilomitir idin jirta. Okay ayay dhaheen, way tageen, way baxeen oo waxay aadeen tuuladii. Laakiin tuuladii markii ay tageen waxay si lama filaan ah ku arkeen arrin naxdin ku abuurtay. Tuuladii markii ay soo gaareen, tuuladii waxay ahayd mid aan cidna ku nooleen oo dhismayaasheeda ay burbursan yihiin. Kaalinta shidaalka ahna waxay ahayd mid aan shaqaynaynin. Tan layaab kale ayaa waxay ahayd kaalintii shidaalka waxaa kaga sii horeeyay shaqsigii ay kusoo arkayeen wadada. Aad ayay uga naxeen, wayna la yaabeen, maxaa yeelay shaqsigan ma uusan wadan wax gaadiid ah uu kaga soo hormaro ayaga. Ugu dambeyntii ayaga waxay dareemeen shaqsigani inuusan ahayn bini aadam, uu wax kale u muuqday. Ayagoo argagaxsan ayay meeshii kasoo kala yaaceen, waxayna go'aansadeen inay qaryada dhexdeeda ku wareegaan, ayagoo un rajeynayo inay helaan qof bini aadana oo caawiya oo u tilmaamo wadaday kaga bixi lahaayeen qaryadaasi.
Laakiin nasiib xumo, meeshaas waxay ahaydbo meel geerigoona oo qof biniaadan aan ku nooleen. Laakiin tan oo nasiibka ay ku leeyihiin ayaa waxay ahayd waxay gaarigoodii ku haysteen cunto iyo biyo. Kadib waxay ku fikireen in cuntadan iyo biyahan ay kusii noolaadaan inta ay ka helayaan qof caawiyo. Saas ayayna kusii joogeen qaryada. Qaryadii ay ku lumeen magaceeda waxaa la dhihi jiray Rubcul Qaali. Rubcul Qaalina waxay ahayd meel ku caana cidlada oo meel lama degaan ayay ahayd, oo yacni meel waxay iska ahayd iska cabsi badan oo biniaadanka marka kumaysan dhiiran jirin inay halkaasi ay ku noolaadaan. Cuntadoodii iyo biyahoodii ayay meesha iska haysteen. Waxay samaysteen teendho yar, sababtoo danta ku kalifayso oo wado ay kaga baxaan meeshii ma aysan haysanin. Balse intii ay meeshaasi joogeen waxay maqlayeen codad aada qariib u ah, aana ahayn codadka biniaadamka. Yacni Mudcib wuxuu leeyahay, codadka aan maqlaya intaa meesha joogay ma uusan ahayn cod biniaadam ah oo waxyaalo aada u cabsi badan. Mararka qaar waa la ooynayay, mararka qaar waa la qeylinayay. Mudcib walaalkiisa wuxuu bilaabay inuu isku dhex yaaco, inuu waashto, inuu yacni uu dagaal uu kiciyo, uu la dagaalo walaalkiisa iyo adeerkiisa. Meeshii ayadoo markii horeba ahayd meel cabsi ah ayaa haddana ay qasantay oo saddexdoodii ayaa dhexdooda isdagaalay, maadaama Mudcib walaalkiisa maskaxiyan cabsi badan uu dareemayay oo yacni inuu waashto uu ku sigtay. Intii ay ku go'doonsanaayeen tuuladaasi oo la dhihi jiray Rubcul Qaali, waxay go'aansadeen bal inay teendhadan ka dhex baxaan, ay banaanka u baxaan, yacni tuulada inay ku dhex wareegaan, ayagoo rajo ka qabo inay helaan shaqsi caawiya ama badbaadiyo oo meeshan ka bixiya. Laakiin intii ay tuuladii ku dhex wareegayeen waxay la kulmeen cabsi horleh, dhacdo naxdin leh. Yacni waxay arkeen dhulkii oo dhan oo ay ku daadsan yihiin lafa bini'aadam oo dhulkii dhan ay ku faraarsan yihiin. Markaas unbaa qalbiyadu waxaa sii gashay cabsi horleh ayaa sii gashay, naxdin, argagax. Waxay isdhaheen, yacni tuuladan qofkii soo galaa kama baxo ee wuu ku dhex dhimanaya oo keliya. Aada u argagaxsan ayaa waxay kusoo laabteen teendhadoodii. Laakiin Mudcib wuxuu yiri, xaaladahaas oo dhan midii ugu adkeed waxay ahayd, ayuu dhahay, waxaan maqlaynay codad anaga noo yeerayo oo saddexdeena midba mar loo yeerayo, codadkaasina aan ahayn codad bini-aadan oo codad qariib ay yihiin. Wuxuu dhahay sidoo kale, wuxuu yiri, haddii aan isku dayno inaan iska dhagatirno codadkaasi, xaaladdu wayba sii adkaanaysabo. Sidoo kale wuxuu yiri, habeenkii waxaa teendhadayna ku dul wareegi jirtay gabar yar, mararka qaarna way noo soo geli jirtay iyadoo aada noo fiirinayso. Xaaladuhu aad ayay u adkaayeen, ayuu dhahayay. Waxaas oo dhan oo dhacayaana keliya waxay dhici jireen, ayuu yiri, habeenkii, oo maalintii waxaas dhan maysan dhacaynin. Soo marka waxaa xaqiiqsan, ayuu dhahay Mudcib, in meeshan aan ku sugannahay ay tahay deegaan jin oo waadi jinni aan joogno anaga, waayo dhacdooyinka noocan oo kale ah waa mustaxiil inay ka dhex dhacaan yacni meelaha caadiga, oo waxaan oo dhan waxay tuhun nagu gelinayaan, ayuu dhahay, inaan anaga joogno jin deegaankiisa. Xaaladuhu saacadba saacaddii ka dambeysay way kasii daraayeen, ilaa tii ugu darneyd ee ka dhacday ay ahayd in sahayadii iyo cuntadii ay haysteen ay ka dhammaatay. Markaan danta waxay ku kalifaysaa inay tuuladani ka baxaan si uga bixi karaanba. Soo marka waxay go'aansadeen inay tuuladan lug kaga baxaan, walow xaaladoodii ay aada u liidatay, yacni caafimaad ahaan xataa ayaga ay daciifeen, haddana waxay danta ku kaliftay inay socdaan, ay lug kaga baxaan. Alaabtoodii ayay aruursadeen, lugtoodii ayay bilaabeen safar lug ah. Markay bilaabeen safarkaasi aad ayuu u adkaa, wuxuuna ku qaatay maalin dhan oo dhammaystiran, ilaa ugu dambeyntii ay ka helaan qof caawiya. Nin ayay heleen oo meesha baadiya, meel baadiye ah guri ku leh oo beer ku leh ayay heleen. Ninkii ayay waxay ka dalbadeen inuu caawiyo. Ninkii wuu ka ogolaaday, wuu caawiyey, gurigiisii ayuu keenay, cuntuu siiyey, way nasteen. Nasiino dheer kadib ninkii ayaa wareystay oo wuxuu dhahay, xageed ka timaadeen? Waxay u sheegeen inay yihiin reer Daa'if, ay ku socdeen Waadi Dawaasir, ee wadada dhexdooda ku lumeen, ee wadadii Waadi Dawaasir ay ka lumeen, ay ku dhex lumeen Buuraha iyo dooxaha dhexdooda. Weliba waxay u sheegeen inay ku dhex lumeen qaryo ay ku tuunsan yihiin inuu ahaa meel uu jinka degan yahay, walciyaadu billaah. Xaaladihii ka qabsaday oo dhan ayay u sheegeen. Ninkii wuxuu ku dhahay, meeshaasi maahan meel lagu tuunsan yahay inuu jinka degan yahay, ee waaba goob uu jinka iska leeyahay, oo waxaa la yiraahdaa Waadil Jinniyaaba la yiraahdaaba, oo dadka ma tagaan, waa meel aada looga cabsooday. Ee se ugu nooleedeen intaasoo maalin? Qisadoodii markii ninkii ugu warameen, ninkii uu aaminay, wuu waday, wuxuu geeyey magaalada Riyaad, isbitaalo ayuu geeyey maadaama caafimaadkeedu aada u liitay. Qisadeeni halkaas ayay ku egtahay. Fadlan haddaa halkan soo gaartay, subscribe noo dheh, like noo saar, soo videoga dad badan u gaaro, share dheh, asxaabtaada la wadaag, commentigana waxaa doonta noogu soo qoray. Aad umahadsantahay.